Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Maxmedow, can ilahilla, bilaha xaggooda ay wax kaa weydiinayaan. Qul, waxaad ku tiraahdaa, hiya bisha mawaaqiitun, waa waqti oo linnaasi dadka u ahaaday iyo walxaji oo xajka. Walaysa ma ahaanin albiru samaha la sameeyo bian ta'tuu inaad ugu timaadaan albuyuuta guriyaasha min duhuuriha dhabaradooda ama xagga dambe inaad ugu timaadaan, war waxaa samafali wanaag ma ahan. Walaakina albira hasii ahaatee biriga biru man waa qof samafalkiisii wanaag sameyntiisa oo ittaqaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay. Ee wa'tuu ugu imaada albuyuuta guriyaasha min abwaabihaa albaabada iyo xagga hore ugu imaada. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka baqa, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan oo guul aad gaartaan. Waqaatiluu dagaalama fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama, aladiina kuwiina la dagaalama yuqaatiluunakum oo idinla dagaalamaayo. Walaa tactaduu, ha xadgudbina, dulmiga iska daaya. In Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yuxibu ma jecla almuctadiina, kuwa xadgudbana Ilaahay ma jeclo. Waqtuluuhum, Ilaahay wuxuu yihi waqtuluuhum, laaya gaalada, xaysu meel allaale meeshii saqiftumuuhum aad ka heshaan, meeshii aad ka heshaanba dila. Wa akhrijuuhum, ka saara, min xaysu meel allaale oo akhrajuukum ay idinka saareen idinkana ayagana ka saara. Waalfitnatu gaalnimada ayaa ashaddu ka daran min alqatli dilka, dilka la dilaayo waxaa kasii daran gaalnimada ay ku dhaqmaayaan. Walaa tuqaatiluuhum, hala dagaalamina gaalada, cinda almasjidi masjidkii agtiisa, masjidka alxaraami xurmada lahaa ha kula dagaalamina Masjidka Alxaraam, xataa yuqaatiluukum ilaa idinla dagaalamaan fiihi masjidka dhexdiisa. Fa in qaataluukum hadday idinla dagaalamaan faqtuluuhum, idinkana la dagaalama. Kadalika sidaas ayuu ahaaday jazaau lkaafiriina kuwa gaalada abaalmarkooda. Fa in intahow haddii ay ka reebtoomaan oo ay joojiyaan dagaalanka oo haddana Ilaahay ay rumeeyaan, gaalnimadan ay ka tagaan, fa ina Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala gafuurun waa mid daafid badan, raxiimun oo naxariista. Waqaatiluuhum la dagaalama gaalada xataa laa takuuna ilaa aysan ahaanin fitnatun fitna, shirkiyo gaalnimo, oo wayakuuna u ahaada addiinu diinka lilaahi Ilaahay ilaa uu u ahaanay diinka dhanba Ilaahay ilaa uu u ahaanay ama cibaado dhanba. Fa in intahow haddii ay ka reebtoomaan oo ay ka joogsadaan gaalnimadii iyo cadowtinimadii ay iska daayaan oo muslimiin ay noqdaan, falaa cudwaana wax xadgudub ah ama cadowtinimo ah ma ahaanin ilaa cala aldaalimiin, ilaa kuwa dulmiga sameynaya dushooda mooye. Ashahru alxaraam, ashahru alxaraam, ashahru bishii alxaraamu xurmada laheyd, bishahri waxay u dhigantaa bishii alxaraamu xurmada laheyd ayay u dhigantaa. Walxurumaatu kuwa xurmooyinka lehna qisaasun waa kuwa siman oo isu dhigma. Faman ictadaa qofkii xadgudba calaykum dushiina factaduu idinkana ku xadgudba calayhi dushiisa bimithli ma ctadaa intuu idinku xadgudbay calaykum dushiin, intuu idinku xadgudbay in la eg idinka ku xadgudba. Wattaquu llaha Ilaahay ka baqa, wattaquu llaha Ilaahay ka baqa, waclamuu waxaad ogaataa ana Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala maca almuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqa la jirinkooda inuu yahay. Wa anfiquu nafaqeeya oo bixiya fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa wax ku bixiya. Walaa tulquu ha ku ridina biaydiikum gacmihiina, yacni nafsadiin wey, ila tahlukati halaag. Wa axsinuu wanaag sameeya oo camalkiina hagaajiya. In Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa samaha sameeya. Wa atimuu dhimaystira alxaja xajka iyo walcumrata iyo cumrada lilaahi Ilaahay dartiisa u dhimaystira. Fa in uxsirtum haddii la idinka reebo oo inaad cumrada aada guditaan ama inaad xajisaan haddii la idin diido oo la idinka reebo Kacbada iyo meelaha acmaasha lagu sameeyo, fama staysara fa calaykum waxaa dushiina ahaaday maa waxa istaysara oo fududaado oo min alhadyi oo xoolo ah, xoolo la gowraca. Walaa taxliquu ha xiirina ru'uusakum madaxyadiina xataa yabluga ilaa uu gaaro alhadyu xoolaha maxilahu booskiisa, meesha lagu qalaayo Iyo waqtiga la qalay ilaa la gaaro madaxyadiin yaa la xiirin. Faman kaana qofkii ahaaday oo minkum idinka idinka mid a mariidan mid xanuunsan oo jirin, aw mise bihi waxaa ku sugan adan dhib, min ra'sihi madaxiisa waxaa kaga sugan dhibaato, madaxa xanuunaayo ama dhaawac ayaa kaga yaalo ama injir ayaa ku taalo oo fa fidyatun. Faman kaana qofkii ahaaday oo minkum idinka idinka mid a mariidan mid xanuunsan, aw mise bihi mid ku sugan adan dhib oo min ra'sihi xagga madaxiisa kaga sugan, hee, oo fa xalaqa markaas madaxiisa xiirta, fa fidyatun, fa calayhi waxaa dushiisa ahaaday fidyatun madax furasho, fidyigaas oo min siyaamin soonka ahaaday, 3 maalmood inuu soomo, aw mise sadaqatin ama sadaqo, 60 maskiin ayuu quudinayaa, aw mise nusukin ama neef ayuu qalayaa, uu gowracaya. Fa idaa aamintum markaad aamin noqotaan oo nabad aad heshaan oo marka aad rabtaan inaad xajisaan, faman qofka tamataca raaxaysta bilcumrati cumro ku raaxaysta ila alxaji ilaa xaj laga gaaraayo, famastaysara fa calayhi waxaa korkiisa ahaaday maa waxa istaysara fududaado oo min alhadyi oo ah xoolo la gowra ama neef la qalo. Faman lam yajid qofkaan helin hadyigii iyo neef la qala maba helayo, maba haysta, fa siyaamu fa calayhi waxaa dushiisa ahaaday siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkood inuu soomo, filxaji xajka asiguu joogo ayaa 3 maalmood uu soomaya. Wa sabcatin, wa siyaami sabcatin, 7 maalmood soonkooda, idaa goortii rajactum aad usoo laabataan guriyaashii, markaad usoo laabataan 7 maalmood inaad soontaan. Tilka taas casharatun waa 10 kaamilatun oo dhamaystirin. 3 maalmood xajka lagu sooma, 7 maalmood guriyaasha lagu soomaayo, markii laisku daro waa 10 oo dhamaystiran. Daalika tamatucaasna wuxuu u sugnaaday liman qof lam yakun uusan ahaanin ahluhu reerkiisa iyo ehelkiisa xaadirin mid degan almasjidi masjidka alxaraami xurmada lahaa. Wattaquu llaha ilaahay ka baqa, waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha ilaahay subxaanahu wa tacaala shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisa inay daran tahay ogaada. Alxaju xajkana ashhurun ama waqtu lxaji xajka waqtigiisa ashhurun waa bilo macluumaatun oo la yaqaano. Ee faman qofka farada isku waajib yeelay fiihinna bilahaas dhexdooda alxaja xaj isku waajib yeelay, falaa rafatha wax galma ah ama xaas u tagid ah, iyo walaa fusuuqa iyo wax macsiya taaca ka bax ah, iyo walaa jidaala iyo wax muran iyo dood filxaji xajka dhexdiisa ma ahaanin. Wamaa tafcaluu waxaad samaysaan oo min khayrin khayr ah yaclamuhu Allahu ilahi wuu ogyahay. Watasawaduu saxay qaata, fa ina khayra zaadi saxay la qaato waxaa ugu khayr badan attaqwa alla ka cabsi. Wattaquu llaha ilaahay ka baqa yaa ulil albaab kuwa aqliga fiyow kuwa u saaxiibka ahu ilaahay ka baqa. Alxaju ay waqtu lxaji ama ashhuru lxaji, xajka waqtigiisa ama xajka bilaha la guto, ashhurun waa bilo oo macluumaatun oo la yaqaano. Faman qofka farada isku waajibiyo, ay farada calaa nafsihi qofkii naftiisa ku waajib yeelo, fiihinna bilahaas dhexdooda alxaja xajka qofkii xaj isku waajib yeelo, falaa rafatha wax galmo ah iyo walaa fusuuqa iyo wax taaca kabax ah iyo walaa jidaala iyo wax muran iyo dood ah filxaji xajka dhexdiisa ma ahaanin ama kuma sugno. Wamaa tafcaluu waxaad samaysaan oo min khayrin khayr ah iyo wanaag ah yaclamhu Allah ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay, wuu la socdaa. Watasawaduu saxay qaata, fa ina khayra azaadi saxay la qaato waxaa ugu khayr badan attaqwaa alla ka cabsi. Wattaquuni anigana iga baqa yaa ulil albaab kuwa qalbiga fiyow u saaxiibkahow aniga iga baqa. Laysa ma ahaanin calaykum dushiina junaaxun wax dembi ah an tabtaguu inaad raadsataan fadlan arsaaq iyo dheeraad oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay.
Fa idaa goortii afadtum aad ka soo shubantaan oo aad ka soo laabataan min Carafaatin, Carafo markii aad ka soo tagtaanna, fadkuru llaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa, cinda almashcari alxaraam, Mashcarulxaraam agtiisana oo Musdalifa ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaasna ku xusa. Wadkuruuhu, xasuusta, hu Allah subxaanahu wa tacaala, kamaa sidii hadaakum uu idin hanuuniyey. Wain kuntum waxaad aheedeen min qablihi, hanuunku Ilaahay idin hanuuniyey hortiis waxaad aheedeen la min addaaliin, kuwa lunsan kuwa ka mid ah ayaad aheedeen. Huma intaas kadib afiiduu, kasoo shubma oo kasoo gadooma oo kasoo rogmada oo kasoo laabta, min xaysu meel afaada annaasu dadka ay kasoo laabanayaan. Wastakfirullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista. In Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, gafuurun, Allah dhaafid badan, raxiimun, oo naxariista. Fa idaa goortii qadaytum aada gudataan oo aada dhammaysataan manaasikakum, acmaashiina xajka, xajkiina markii aada dhammaysataan oo aada xajisaan, acmaashiina idin dhammaato, fadkuru llaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa oo haddana ka warqaba, ka dikrikum, xusitaankiina aada xusaysaan, aabaa'akum, aabayaashiina, aw mise ashadda, wax ka daran, dikran, xagga xusida, in badan Ilaahay xusa. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man dad ayaa ka mid ah, yaquulu dhahaayo, rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa nasii, fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, wamaa lahu, uma sugnaaninkaas, fi laakhirati, aakhara dhexdeedana, min khalaaqin, wax nasiib ah. Wa minhum, waxaa ka mida dadka, man dad ayaa ka mid ah, yaquulu dhahayo, rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa nasii, fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, xasanatan, wanaag nagu sii, wa fi laakhirati, aakhara dhexdeedana, xasanatan, Ilaahu wanaag kale nagu sii, waqinaa, Ilaahu naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabkeedana Ilaahu naga ilaali oo naga badbaadi. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday nasiibun, qeyb ayaa u sugnaatay, mimaa kii xaggiisa ayuuna ugu sugnaaday, kasabuu, ay shaqaysteen. Wallahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, sariiculxisaabi, waa mid xisaabtiisa ay degdegayso Allah subxaanahu wa tacaala.